Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjar ah. Qodobada wararka ugu doorka roonloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqday dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay maalnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xariga ka jaray dhismo laba dabaq ah oo ay leedahay hay-adda socdaalka iyo weliba jinsiyadaha. Golaha wasiirada ee Hirshabeelle oo maanta lagu dhawaaqay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulamo ku aadan xaaladda maamulka la yeeshay ururada bulshada rayidka ah. Kulan lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta Uganda. Ciidamada maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka bilaabay xaqiijinta ammaanka magaalada Kismaayo. Maalinta afka hooye oo si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda ee warka telefishanka caalamiga ee SBC na waxaa ka mid ah: Maraykanka oo sheegay inay si sharci darra ah ku raadinayaan saliidda waddankaasi Ciraaqa. Iyo ciidamada Ciraaq oo sheegay inay qabsanayaan meelo muhiimana ay ka qabsanayaan Islaamiyiinta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.